Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ka noqotay go-aankii hore ugu xirtay terminaalka garoonka diyaarada Aadan Cadde, islamarkaana ay adeegsan jireen hay-adaha Qaramada Midoobay, ciidamada AMISOM iyo safaaradaha reer galbeedka, siday sheegeen wararka haatan kasoo baxaya ee laga helayo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Wasiirka amniga gudaha Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa soo saaray amarka dib loogu fasaxay isticmaalka terminaalka, kaasoo ay fuliyeen hay-adaha ku shaqada leh. Arrinta ayaa waxay timid kadib wadahadallo dhexmaray wasiirka amniga iyo diblomaasiyiinta ku sugan gudaha xeerada Xalne oo ka wada hadleen xayraada la soo rog oo horey uga horyimaadeen Qaramada Midoobay, AMISOM. Sidoo kale, ilwareedyo ku dhow hay-adaha duulista rayidka oo la xidhiirna ayaa inoo xaqiijinaya in la fasaxa terminaalka, islamarkaana uu haatan sidii hore u shaqeynayo. Go-aanka dib ugu fasaxda xukuumadda Rooble isticmaalka terminaalka ayaa kusoo aadaysa xilli xasaasi ah, islamarkaana khilaaf horle uu ka dhashay tallaabada uu qaaday ra-iisul wasaare Rooble ku aadan dib u celinta lacagtii lagala wareegay Imaaraad. Si kastaba, wasiirada soo saaray amarka xirista iyo midda furista ayaa ah laba wasiir oo saaxiib dhow la kala ah Farmaajo Rooble oo haatan isku haya doorashooyinka dalka. Maxamuud Axmed Maxamuud Shaasha, Telefishinka Som News, Muqdisho.